Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa beeniyey wararka sheegaya deegaano ka tirsan dhanka xeebta ee gobolka Sanaag inay sababeen dhimasho xanuuno ka dilaacay deegaankaasi. Agaasime Maxamed Cabdi sidoo kale waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka oo gobolka Sanaag u jooga howlgallo.
Xanuuno jira dhinaca xeebta gobol degmada Sanaag. Run ahaantii ma jiro wax xanuun ahoo dilaac ah oo halkaa ka dhacay. Waxaa jira cases sporadic ama xaalado caafimaad oo teelteel ah oo qufac sidii xiiqdheertoo kale ahaaya oo halkaa muddooyinkii u dambeeyeyba ka jiray. Run ahaantii tiimamka gobolku aad ayay uga howlgaleen, tiimkii u dambeeyeyna shalay ayuu baxay. Sideedaba xiiqdheerta ma yeelato dhibasho, waxay keentaa uun complication unbay keentaa. Dhimashada xiiqdheertuna aad iyo aad ayay u yartahay. Marka run ahaantii wax dhimasho ah oo xiiqdheer ah oo loo dhintay ma jiro, laakiin sida caadiga ah waxaa jira xaalado oof-wareen amba pneumonia, ama kuwa ha ahaado qufaca xiiqdheertaa yeeshay ama kuwa caadiyaba ha ahaadee, oo dee sida caadigaabay caruurtu ay u dhiman karto u dhinta. Ma jiro cases laakiin xiiqdheer ah oo dhintay oo aan ognahay. Run ahaantiina gobolka Sanaag iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuba way ka howlgashay. Waxaanu dirnay tiimam mobile teama oo soo kormeera meelaha tallaala ka soo bixiya. Tiimkii u dambeeyna shalay ayuu baxay. Xaaladaasna waa xaalad degan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaanan caddaynayaa inaanu jirin wax xanuun ahoo dilaacay, laakiin ay yihiin xaalado teelteel ah oo had iyo jeer xilliga ay cimiladu isbedelayso waxaa yimaadaa xanuuno sida oof-wareenka ah, qufac raaga oo dee magaalooyinkaba uu ka jiraa. Xaaladaha mooyaane wax dilaac xanuuna oo meeshaa ka dhacay ma jiro oo aanu iminka aanu haynaa.
Geesta kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye 18-ka Mey oo halka uu madaxweynaha Somaliland salaanta ku qaadanayo loo soo dhoweeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo xisbiyada mucaaradku ay ku dhaliileen in bambeyda halkaasi ka garaacaysa muusiga ay dhibaato iyo sidoo kale saameyn ku keenayso dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalkaasi. Xergeeye ayaa su-aalahaasi waxa uu kaga jawaabay.
Markii hore maxaa looga hadli waaya haddii ay jirto? Marka wax wanaagsan la qaado, waxa fiican dadku inay waxaa wanaagsan ay sideeda u qaataan. Anugu waxaan odhan karaa halkii hore ee madaxtooyada horteeda ahayd ayaa uga dhoweydba cusbitaalka halkay imika tahay. Halkay imika tahay waxa weeyaan waa meel ay isku inuunu jiraan halkii hore marka cusbitaalka dayrarkiisa loo eego. Runtiina cusbitaalka dadku waxa ay ku jiraan waadharhka meelaha had iyo jeer laga ilaaliyo dadka buuqa iyo qaylada. Kolleyba waddadii baa meesha maraysay, inta socotaana oo awalba baabuur baa maraysay, inta imiga maalintaa maraysaana waxa ay la mid tuhuun dadkii caadiga ahaa ee marayay, kama saxmad badna, kama qaylo badna. Waxa aan qabaa runtii inaanay imanayn xaalad dadka bukaanka ah waxyeelaysa ama ay dhibi ka soo gaadho. Waxaana weeyaan maalin ka mid ah gelinkeedii hore oo wax soconaya oo waqti dheer soconaya ma aha. Marka ay madaxtooyada salaantu ka soo baxdo, haddii ay ciidan gaardiyaya tahay, haddii gaadhi sameecadi ay saaran tahay, awalba wuu soo hormarayey dhakhtarka oo intii uunbaa maantana.
Axmed Seki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.